Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo madax dhaqameedka magaalada Qudhac Kudle ee gobolkaasi ayaa dhagax dhigay saldhig cusub oo ay yeelan doonto magaaladaasi, kaasoo ay si iskaa wax u qabsa ay ku dhisanayaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana ugu horeyntii ujeedada saldhiggan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada ka warbixiyey madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanka.
Halkan maanta anigoo guddoomiye Qudhac Kudlea waxaanu codsannay in saldhigna loo dhex dhigo oo aanu u qabno baahi badan. Waddankanna waa meel u baahnayd, waa beled ballaadhan. Annagaa u diyaargarownay in saldhigga naloo sameeyo oo aanu hawshiisa dhammaystiranno. Marka maantana loo dhagax dhigo, laga bilaabo markaa hawsha waanu qabsanayna, annagaa dhammaystiraynaa.
Sida aanu qorshaysannay in aanu maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii Julaay ama bishii toddobaad 2025-ka aanu saldhiggii dhagax dhiganno oo ay nala joogaan taliya qaybeedkii degmada Oodweyne, xildhibaanadii, odayaashii, cuqaashii, intuba ay maanta nala joogaan ay dhagaxa dhigayaan.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore waa yoom nagu aad noogu qaaliya, waayo waanu u baahnay, baahi weyn baanu u qabnay saldhiggaa maanta lanoo dhagax dhigay. Ilaahay xukmay maanta dhagaxa in halkaa lanoo dhigo. Baahi aad ayaanu u qabnay, iyadoo ay keenayso baahiyadan aanu joogno oo saldhig aanu nagu dhoweyn. Nabadgelyaduna dee waa meel dad badani ku nool yahay oo wax waliba ka iman karaan. Nabadgelyada darteed, Ilaahay baa nabadgelyada bixiye, waxa weeye waxaanu u baahnayn, aad iyo aad baan ugu baahnayn in saldhiggaasi meesha in badanna waanu hadal hayn.
Maanta waxaynu halkan u taagannahay waxa weeyaan waa saldhiggii magaalada Qudhac Kudle ayaanu dhagax dhigaynaa. Saldhig markaanu leenahayna dadku had iyo jeer saldhigga khalad bay ka fahmaan. Maaha meel dadka lagu ciqaabo, ma aha wax dhibaato ah, waa meel bulshada loogu adeego, adeegga bulshada ka mid tahay. Waxaa lagu qabanayaa wixii dee sharciga ka gudba ayuunbaa saldhigga lagu qabanaya. Saldhig wuxuu la saaxiib yahay dadweynaha. Idinkaa dantiina ku jirtaa, idinkaa la shaqaysanaya, idinkaa wixii aad garan weydaan iskaga qabanaya ee xumaana.
Kolley saldhiggan dee baahi baa keentay oo amnigu dee nolosha waxa ugu weyn amniga. Horta amniga Allah inoo fududeeyo oo inoo hagaajiyo. Haddii aan amni jirin dee ma jirto noloshii, waxbaa ka maqan. Waxaan leeyahay horta dadka deegaankan u dhashay, horta saldhiggan innagu ina anfacayaayo, waxa weeye waa amnigeennii, innagaanayna kala hagayaa, innagaana dee wax daweyn ku qabnaa. Dowladda waxaan leeyahay dee wixii horta waa arrin la dhagax dhigayo, waa tabarrucaad. Contribution kale dee annagaa lahoo kolley dadka deegaanku inay 80% ka qayb qaataan ayaan innaguna rajaynayna wadnaa. Dowladdana dee waxaanu ka rabnaa kolley wixii iyaduna dee inkaariyaadii nagu tiirinayso.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Maxamed Ismaaciil Xirsi, iyo xildhibaan Xamse Aarguri oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bulshada reer Qudhac Kudle ku booriyey islamarkaasna ku ammaanay tallaabadan iskaa wax u qabsada ee ay ku dhisanayaan saldhigga.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa cuqaasha iyo odayaasha iyo deegaanka oo runtiis ku tashaday oo maanta gartay inay samaystaan oo ay u baahan yihiin, baahi weynna u qabaan rug ciidan ama saldhig, kuwaasoo ayagu ay dadka deegaanku isku tashadeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin caaqilka iyo maamul odayaasha iyo dadka deegaankaba waan uga mahad celinayaa inay iskaa wax u qabso ku dhisanayaan saldhigga.
Waxa weeye annagu bilays ahaan waxaanu idinkala qayb gelaynaa sidii steeshinkaasi u hirgeli lahaa. Taliya qaybeed ahaan intaan anigu weliba joogo waxaan aad iyo aad idinkala hirgelayaa sidii steeshinkaasi u hirgeli lahaa. Jananka bilayskana aad iyo aad buu u jecel yahay meelaha wax laga qabto. Jananka bilaysku dadka wax qabsanaya aad buu wax ugu taraa. Laakiin waxa weeye markaa waxaan idin leeyahay ilma adeerhayaal, sidaa aad noogu yeedheen ee aad tidhaahdeen waxbaynu qabsanaynaa, iyaan la dhigin uune. Soomaalidu intay wax soo qaadaa bay halkii kaga tagtaa, halkii bay kaga tagtaa. Ha kaga tegina, ha la bilaabo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.